Dadka reerka ahina waayo reerka kursiga ku fadhiya. Markaa nacayb iyo jacayl maaha buu idin leeyahay Ciro, laakiin reerkii kursiga ku fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, weliba reer ahaaneed, reer ahaaneed, reer Samatar, reer Guuleed, Axmed Muuse Biixi, Muuse Biixi, Habarawal xilka way haysataa, xilkanay haysataa, xilkan haysataa. Dabcan reerku hadduu xilka badsado ama lasoo helo in xilalkii ay badsadeen, reer jeclaysanaya ma jiro. Ile Arabuu kula leeyahay kursigii, Habar Jeclo bay kula leedahay, Gudabursuu kula leeyahay. Marka ummad ba iskaga hor imanaysaa. Haddaa maqlaysaa, halkaas soo qodob maaha. Mashaariicda la qaato reerkii markaa diversion bay iyaguna imanaya. Dowladdani waa dowladda quraata ee ku guulaysatay inay shacbi aan waxba iska dheefin isku mashquuliso. Tusaale ahaan, Ciise Muuse, Habar Jeclo, Habar Awal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, none of themna waxba ma haya. Qolo xisbi baa ka burburay, soo dhisaysaa, qolo kale mee bannaankay fadhidaa. Kaahin baa iminka lacag aad u fara badan la siiyey. Guddidii Habar Jeclaa lasoo dhex maray, xisbigii Kulmiyaa la yidhi san walaaqa. Samaala oo aan signalka waxba loo haynin ayaa isagana gacanta saddexaad lagala soo hadla. Intaaba waxa la yidhi xisbiga walaaqa, maxkamada isla kaalaya, annaga idinla burburinayna. Dowladdu waxay ku jirtaa awooddii ugu sarraysay inay xisbiga burburiso si aan loogu dhiiban nin Ciise Muuse. Haddii nin Ciise Muuse loo dhiibo, Cigaal baa yimi, wuu ka tegey. Muusa yimi, wuu ka tegey. Waa inuu Sacad Muuse helo. Shalay Jamaal Cali Xuseen baa tanaasulay. Waa geerida ina Ciro haddii nin Ciise Muuse oo Aadan Ciisa loo dhiibo xisbiga Kulmiya. Waa geerida ina Ciro haddii loo dhiibo qaybta kale. Marka wuxuu ku guulaystay ina Ciro oo uu guul taariikhiga ku dhigtay inuu Habar Jecladii Ciise Muusihii isa sudho. Ciise Muusena yidhaa wixiina laydinku haystaa ayuu sudho Sacad Muuse. Habar Awal iyo Habar Jeclana isa sudhnaadaan. Arabna noqdo intii Kulmiye ku jirtay, intii qabaya ka huwatay iyo intii muxuu ahaaye Cabdullaahi Darawale kulmiyeysnayd. Caadi mayla haysataa dhammaantiin. Markaa diversionka idinka lunsan, qaabkii laydinku talagalay baa u sabaynaysaa. You swim in the boat as planned. Inta doontii ka boodeen ayaa sidii loogu talagalay qof waliba u dabaalanaya. Dhammaantiin dabaalbarad baatiin, dhammaantiin social media dabaalbarad baatiin. Habar Jeclo iyo Habar Awal annaga dacawo dacawo goosha loo yara khaakhaayiraa iminka, xataa xisbiga Wadani u khaakhaayiraa iyo xukuumaddu. Habar Jeclo social media qofkii ka hadlay Habar Awala markaba lacag baa loo siinayaa. Waxaa Habar Jeclo ku jeedso, qof kaloo Habar Awalaa gacanta saddexaad loo soo maraya. Iminka soaligu soomaa fadhiisan afar sakhraano Habar Awalaa laysoo fadhiisiyey. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Walaal, haddaad mucaarad tahay, maxaad Liibaan kaga mashquulaysa haddaan lacag soo siin? Qof waalan maxaa laygu soo fadhiisinaya? Eeg, anigu siyaasi baan ahay. I know what it goes on. Haddaad fahamto miyay taas markaa la odhanayaa Liibaan saddex sakhraano Habar Awalaa kuu soo fadhiistaye, caaqilka Isaaq ka tanaasul? No, shalay waxa laysoo fadhiisinayey Siciid Sulubiyay soo fadhiisinayeen qaar la Habar Yoonis baana maxaa naga badeeda ku geliyey, annagaa ciida gala. Laakiin fiishtaan ka saaraya. Guddibu Muuse samee, fiishtaan ka saara. Qoladii mucaaridkayd fiishtaan ka saarayn. Haddaa maqlaysaa, marka wixii waa inaad la haysataa. Iminka waxa laga yaabaa afar shan kaloo Habar Jeclaana in laygu soo toosiyo. Maxaad anaga nagu soo kordhinaysaa? Dam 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 dam. Haddaa maqlaysaan, ajenda markaad u socoto waad tegaysaa. Dadka inta badan iyo baaqigaad wadanaysaa. Dadka inta badan shaashadda qaraaca, dadka inta badan iyo baaqigaad wadanaysaa. Hadda soo maqlaysaan dhag. Bal muu iminka intuu Ciro tago 100 Habara wala soo fadhiisiiyo si Liibaan ugu soo noqdo godkii yaraa ee bukuurka ahaa? No, because adaaba fangaraynaya. I know how to fight with you. Adaaba dee soo fangaraynaya koori. Haddaad fahamta, waa la fangaraynaya. Haddaba maqlaysaa, waa la fangaraynaya. Marka bahashu siyaasad bay leedahay, caadifad kuma salaysna, jacayl iyo nacayb iyo tan iyo taa iyo tan iyo taa. Waayahay, qodobka labaad meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo iyadu kursi bay doonaysaa.
Hadda maqlaysaa? Waa inay ammaanto Habar Awal, waa inay ku guulaysato Habar Awal. Doorkan ma sharaxna. Haddii Habar Awal xisbiga Kulmiye, doorkan nin Habar Awali kuma xigi karo. Doorkan waxaa ku xigi kara Gadabursi, Habar Jeclo, Arab, regardless qabiilada kale oo dhan. Nin Garxajisna nin Garxajisa kuma xigi karo. Kani wuu ismaqiiqi karaa. Cabdi Hurdaaye mar labaad isagoo khuurinaya uu odhanaya waan sharaxaya, nasiibkiisuu ka qaadi karaa. Taas waa caadi. Mana filaya Cabdi Hurdaaye inuu soo noqonayo. Laakiin markii Hargeysa aan joogay ee lay qasbay ee aan soo diirayay ayaan soo fadhiistay. Tiisa baystaan kala tuuray lacagta lagu bixiyey salaadiinta. Soo wan maaha. Yaa i dirsaday? Ma idinkaa i dirsaday mise caaqil Garxajisaan iska soo casilay? Waa qodob siyaasi ah number one. Waa qodob siyaasiya number one. Xalin laygu xidhay baan idiin sheegayaa. Dowladda igu qanintay alaabalaabo abalaabo maaha. Waan qanjiiriyey, waan qanjiiriyey. Jag biigu siiyo, jag baan ku siiyey. Salaadiin baa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi Suldaan Sabayste. Habeenkii baan sii ogaaday, waa laygu yimi. Waxa laygu yidhi maadaamaad cadna caaqiltay, intaasaad leedahay lacag. Garxajis baa marka dambe casuumaya, mar Habar Jeclaa casuumaysa, salaadiintii oo dhan baa la dirayaa. Muusena dadkaynu ka reebaynaa, Sabaystana waynu burburinaynaa. Marka sidii Muuse iyo Habar Awal loo kala reebi lahaa, Sabayste iyo Sacad Muusena loo kala reebi lahaa, Habar Awalna loo kala reebi lahaa baynu shaqadeeda qabanaynaa. Saasaa haye waay. Waxaa lay soo qaraacay casarkii. Hadda soo maqlaysaan? Casarkii baa laysoo qaraacay. Aniga markaa qolada diyaarinaysa ayaanahay xafladda Garxajiska laleeyahay soo diyaari qaybtii Garxajiska oo dee Sabayste G36 waanu ku casuunay. Dam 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 dam, koofiyadeydii xignaan soo xidha dee khumkhumkaygii khaamahaygii dacaadii dhegeysta. Anna halkanaan laabta wax yar ku haystaa, jaamico luqunta taagaya iyo ina mooga dadka reebiyo cadho yaroo ay hayso hoosantee. Hadday igu kacdana way igu kacdo. Waa maqlaysaa? Intaan dibadda kaaga boodayo unbaa gabalkaaga ka harsan. Intaan dibadda kaaga baxayo unbaa gabalkaaga ka harsan. Gabalkaaga u dumay markaa. Inta kale adaa iga adag oon soo qoray anuu qoray waay xafladii. Markii 5tii galabnimo laygu yidhi lacagtii ha laguu soo diraa, de waan xanuunsanaya, miyaan iska qaataa lacagta? Marka waxaa laysu diraya 5,000 oo dollar. 5,000 oo dollar baan de anigu waan xanuunsanaya, miyaan iska qaataa? Hadda caadii dhegeysta. Deetana bahal qufacoo beenaan ku dhuftay, bustaan saaranayo, tan dul taaganayo, masaan saanti koob biyo kululii keen. Telefoonkaa laygu jiraa, Liibaan u xanuunsanayaa baa layidhi. Xafladdii baa la qabtay, lagaga dhameeyey si salaadiintoo dhan isugu timi. 5,000 buu qaatay. Suldaan aanu saaxiibnay baan ambasador ku arko saane wareehe dee aan ku guud maray iska raalli noqo. Sir waan beteedaan iska soo qaadanay, maad iska qaatay. Habar oli habar gaxsito dhaxba kaafagela meesha waa lagu kala ceeshaa, shaqaduba waa intaas. Subaxii baan TV-ga soo fadhiistay. Mar allaale markaan dhiirigii geliyey een uga baxay mustihiisa saareen lacagtiina dee yidhi laguma soo diray baa lacagtii waay baan. Ilaahayna quwadda lacagtaba ima tusin sidaydaba. Quwadda bahasha quwadda la yidhaahdo xataa kasii qaado oo la dhuumo ma garanayo. Waa kan dee taliya bilayskaan ku celinayo 3,000. Shaashadda qaraaca tiimkii waxaa meelahan jooga huubadii Jaamac Gaabush baa meelaha marmaraysa. Somaliland iyo Isaaqweyne qaraaca shaashadda. Hadda caadi halkaa dhegeysta. Maalintii baan ka seexda. Deetana markii aan ka seexday ayaan TV-ga soo fadhiistay. Waa tay daawanaysa Sabayste inankii TV-gu maloosta ka qaraaca doon caafimaad qabaaba. Way cadhoodeen markaa moogta. Shalay casarkii waxaa laygu lahaa Liibaanow, dee lacagtaadii baa lasoo dirayaa kaalay soo anbabaxa. Anna waa anigan xanuustay, waan seexday. Dhag markii ku xigtay waan soo fadhiistay. Sabayste waa suldaanka guud ee Cabdalla Sacad. Dadweynaha yaa la kicinin xanaftii doorashaduna hadday meesha taallay in waxba kuma dhex jiraan. Sabaystana wuxuu noqon doonaa ninay buunbuuniyaan Habar Awal oo dhan, qarashkuna wuu soo gelayaa.
Ciyaartana garan maysaane maantuu darajo helaya. Maxaan idinka idiin tilmaamaya? Signal baan idiin diraya. Aan la ordo sabayste, lacag siiya, buunbuuniya, hadla. Qodob siyaasi ah odhan maayo sabayste buunbuuniya, maa layla boodaya, halkaasaa lay qabanay, Hargeysa dhex fadhiya masallaa. Don't be stupid. Laakiin maxaan idhi? Political language. Markaan direct language ku hadlaya, markaan cadaalad fadhiyo. Laakiin hadda caawa xisbi tago, dee political language baa layga sugaya. Haddaan cabursanayoon xero jingalayna, sidii tii maalintii lagu tuulay, oon xero shaydaan dhex fadhiyana, dee waxaan ku hadlaya luqadii siyaasiga ahayd. Haddaa maqlaysaa? Deetana markii shaashadda qaraaca markii ayaan idhi wuxuu noqon doonaa, ma garanaysaan siyaasadda. Nabadgelyada dalku waxay ku jirtaa maantunbaa sabaysta buunbuunayseen. Si weyn baa loo soo dhaweyn doonaa, qurba joogtoo dhan baa kici doontaa, waayo wuxuu ugu jiraa booskii Cadda Gude. Waxaan rabaa inaan geeyo booskii Cadda Gude. Waxaan rabaa inaad buunbuunisaan. Waxaan rabay inaad sare u qaataan. Waxaan rabay baan idiin sheegaya, beenaale may, munaafiq may, inaad sare u qaataan. Laakiin waxaan idin ciyaartii baan dee idiin goglaya, anigoo halkan nasteex xukuumaddiisa ga dhigay. Haddaba waa wallaahi isla minidkiiba waan qosloo. Roodaa tiri garoonka hala isagu yimaado, xawa hadle alla sawirkiisa baysana u qarxay. Saan idhi waan degaa. Good. Waaba laga yaaba waagaa inay necbaydeen oo idinku ilo colahaydeen, laakiin tuu rabay isagaan anigu u cadhaysnaa, idina anaa i cadhaysnaydeen. Anna Cabdi muxuu ahaa, waxaan u cadhaysnaa Hargeysa dhexdeeda cadhadayadu ka socotaa, ilaa 5 bilood waxaan soo socotay, dismoral baan ahay. Muxuu ahaa, Cabdi Hurda ayaan u cadhaysnaa oon is haysanaaba, hoos gambar baan isugu fadhinaa. Masaasaa waaye, banka qol caday waaye, mooga dadka ka reeb waaye. Cabdi Hurdaayo, haddaanan quurada kaa toosin baan hoosta kala leeya qalbiga. Ilaahow iga saar meeshan. Dee waanan kala daadsanay, markiiba waan boodi lahay inaad waan kala daadsanayo. Markay noloshii igu macaanayd bay ahaydoo inan Soomaaliyeed baan guursadayoo aad u wanaagsan oo qiyam loo ahlu sharafa oo salkan sidaa u kala dego, saasun baan isu ballaadhiyey. Cabdi Hurdaaye maynta 5 bilood baan la joogi lahaa. Waxaan oga khuuriya dhareera igu dul socday, sawkii igu dul dhareeriyey, igu dul khuuriyey. Wallahi inaanan 5 bilood joogeynay. Markii hore dee Carab iyo waddamo kalaan ka qabay, meesha waxba igama welin. Waxaan isla Cabdi Hurdaayo kaa meerhaysano, waa aniga gurigu iyo reerkii sidaa u dhigtay. Hadda wallaahi ninkan idin sheekeynaya dacad sheekeynaya, ma aqaana munaafaqada. Waxay waa direct siyaasadda Donald Trump baan aqaanaa, markay tan igu kalifto mooyaane, sida tan maakhirnimada. Laakiin siyaasadaydu wata Donald Trump. Markaan dee idaacadayda fadhiyo, direct political openness, qaariya waa sidaa, waar sidaa maaha. Laakiin markay dani kaliftee doqon hoos fadhido, dee waa inaad political language ku hadasho. Allah igaan ku dhaartay, koob kafayaan soo qaatay. Waa inanta Roodee Ciise Muuse markay tiri garoonka Xawaadlaha la yimaado alla, markaasaan TikTokiisa weega, waaba sabayste oo sabayste oo sabayste oo sabayste oo sabayste. Saani ayay dhalay ka xaabxaabi. Libaan muxuu ku dilay buu yidhi. God ku galaba waan ka saaraya, soo imuu dayn waayey. Aniga xabiib qol cada iyo mooge iyo balaayo gala soo dabagelaya, godkaa ma galo, ma ka saaray. Fashil caadi waa fashilanta. Idina waxaa samayseen ilaa malaa'igtu qofku markuu daacad yahay, sidii aan idiin soo qoray baa samayseen. Cartimalaa rood idaacadda markiiba nashqada ka xadda dhac sabayste. Haddaa maqlaysaa? Laakiin de waxaa laga yaabaa idinku inay cadhaysnaydeen oo Kulmiye iyo dadkii hore ahaydeen. Marka muxuu ahaaye, shaashadda qaraaca way cadhaysnaydeen idinku, waxaa lahaydeen ninku miyuu waa muxuu leeyay doorkii hore. Laakiin waan idiin soo dhigay, waxaan idiin soo dhigay inaad sabayste bumbuunisa. Maydin odhan bumbuuniya, waar hoy ka daaya. Deganaanshaha dalku waxay ku jirtaa inaan Habar Awal la kala qaybin. Suldaanka saxiya Cabdalle Sacad waa ka Cabdalle Sacad. Eeg, waa sharci darro maaha inaan sidaa ay dhahdo, laakiin xaaraamiga waan isfahmaynaa. Cabdi Hurdaaye waan isfahansanay. Dee anagu meel baan ceesh ku wada cunaa. Filinkii isna filinkayga wa yaqaanaana, filinkiisa waan aqaanaa. Cabdi Hurdaaye markaa cadhay jiq noqda saas oo haya. Cabdi Hurdaaye wuu is cunaa markuu cadhoodo.
Markaad usoo galo oran jiray saana oran jiray Cabdi Hurdaaye mid cadhaysanto caadi. Gambadh baan isugu fadhina Cabdi Hurdaaye, gambadh caadiyaan isugu soo fadhiisanay qalbiga halkan qalbiga Cabdi Hurdaaye raashiyaanku biyo la soo cabay la iska idhaahdo, laakiin halkan Moosku joogi jiray Cabdi Hurdaayo, barafkiiyo Moosku soo saara. Waan isfahansanay marka Cabdi Hurdaaye ma maqlaysaa? Cabdi Hurda ayaan fiidkii u tegay sidina caadiya, madaxweyne siisna yidhi arrintaasa baystay malaa waad ku yara degdegtay. Saan isirtay madaxweyne, anigu waxaan moodayeyba aan isiri qoladii xanaftii doorashada Habar Walbaa kici doonto oo taagga talaabay iga ahayd. Talada meel isaga ula imaado, talada halkay taalaa miyaan isaga intaan ayar ula imaadeen madaxweyne malaha arrintiisa baystay ma wanaagsan tala TV ka dhiib aad aragto suu yidhi isna way fahansay moogta Cabdi Hurdaaye. Marka gambar baanu isugu fadhina caadi, anna haddaan ku fahmi waayo ma dee gambarkana dan baa keento luqunta haddii lagugu dhegaya. Hadduu ay maqlaysaa Gaabush waa khatar ninka qofka waalay, oo haddii hadal la hadlay iyo idaacadoo la shidaayo waalitay, dee Gaabush wax kasii khatarsan Muuse Biixi. Ninka iwaalay ee buurina geeyey ee Cadda Guda Harti u geeyey, miyaanu kaasi kasii waalnay walaal? Oo ninkaasi ma kasii waalay? Qoladii tiimkii Jaamac Gaabush waxa ka soo hadhay Jaamac Gaabush waa ninka waalay Muuse Axmed Muuse Biixi, 16 jir ayna waalay oo Cadda Guda waalay. Ninkii ka yeedhsiiyey Muuse Cadda Gude ahlanaar reero dhan iyo qabiilo dhan, miyaanu kaasi kasii waalnay ee guddoomiyaheenii dhammaa waalay? Ilaa anigu caaqil baan ahay. Ninka Cirro waale ka yeedhsiiyey xabadda ma isu dhigaysaan, miyaanu Axmed Muuse Bixi ahay? Muuse Bixi kaasaa kasii waalan balka waran, miyaanu kaasi kasii khatarsanayn ninka Liibaan waalay, ninka reer Samatar ee idinkuna dhan ay u taageersanaydeen tiim Jaamac Gaabuushow, miyaanu ninkaas kasii khatarsanayn? Markaa ninis walaba waabiya hele iska daa. Haddii idaacaddan qaybta dambe Jaamac furay, rag ka horreeyaa jiray oo kasii waalan oo ina wada waalayba reer dhana G36 Isaaq bay naga saari gaadhaan. Waar soo noqdo, soo noqdo, Cadda Gudayna waalaya reerku kamuu baxayna. Marka hadduu dee idaacadda Jaamac mar labaad furay waali u taqaanaa, dee dad horaa bay nasiib wala kasii xariifsan. Marka qaar kale PhD aa joogay iska sugay. Axmed Muuse Bixi 16 jir aa jira, waa kiina waalay Axmed, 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 Axmed. Waay taana intaasaynu kaga baxaynaa tiim Jaamac Gaabuush. Qodob kale inoo soo baara, soo noqdo musaaxa iyo break baan siinaya. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waay weligaaba doqon baan ahaa. Haddii shalay idaacadda la furaa ay doqonnimo ahayd, dee maantana doqon baan iska ahaanaya. Shalayna markaa doqon baa idin hogaaminaya doqonkii, markaa dee maantana reero kale, qabiilo kale unbuu hogaaminaya. Doqonku hadduu ninka waalani shalay uu hogaamiyey Garxajis, maantana Habar Jecliyo, Arab iyo Ayuub iyo intii kale unbuu hogaaminaya. Maxaa lagu diidayaa? Ku kala duwantihiin Burcayo Hargeysana waa wada degtaan. Markaa qoladana ninka waalan diidi maysa, iskaga taga ninka waalan, doqonkana iskaga taga. 99-ka cayood ee dhammaystirana soo wada qadimo, mar wada keena, bogasku soo wada rida, si aydaan u daalin walaalayaal. Waan ka dhacaya cay qoladan hore isu soo cayno, aad isugu soo daallo oonan habeen u jawaabine. Taasina waa intaa. Waayo aan sheekadeenni ku noqono. Waa tiim Jaamac Gab. Shaashadda ii qaraaca, idinku shaashadu igu filaada. Anaa sheekooyin dhaadheer idin hayo, maalin bay idin qadadiyey. Haddaba maqlaysaan, iyaguba shaashadda way ka adkaayeen. Markaa shaashadda ka adkaada. Haddaba maqlaysaan, tiim duriyadda, tiim qaranka, tiim jamhuuriyadda, idinku shaashadun dhag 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 dhag. Deetana Cabdi Hurdaaye deetana shaashadii markii odaygii aan u galay ayuu yidhi dahaa inaad anigay timaadaabay ahayd. Saanta halkan kusoo maray ballantin goobay iska mashquula askartii wadadii iyo habeenkii iyo dee aniga waa aniga sidoo kale dee dhuumasho ku imaadaad qoladii Habar Awal iska yara qarinayso inaanu dee buurtii wax ka wada shaqaynayna, ila buurtii anaa lay saaray. Markaa kotarabaan baan ahaa. Maxamed Buur baa odhan jiray 1110 110 gaadhiga biriishka kasoo laabanaya biibsiga muraayadda lama dejin karo si ina yaroo Sacad Muuse aanu u arag oo idina aydaan u odhan Ciro iyo Liibaan baa wada shaqayn jiray buurta. Wada qodobka caadi ma fahantay? Markaa isagoo macawis xidhan baan guriga ugu tegi jiray. Waxaan tegi jiray fiidkii 1110 08 08 Liibaan Axmed Buur oo dugus dugus xabashiga yar Itoobiyaanka dugus dugus.
Ayaa 1123456600003377777. Markaa madaxtooyada ma tegi jirin anigu.